Komishanka doorashooyinka ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen gebi ahaanba hawshii qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socotay guud ahaan gobolka Sanaag. Sidaasna waxaa komishinku ka sheegeen munaasabaday maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo, oo ay goobjoogna munaasabadaasi ka ahayeen guddoomiyaasha gobolka Sanaag ee xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maayarka Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay xubnaha komishanka u qaabilsan gobolka Sanaag.
Maanta oo ay tahay 4-tii bishii sagaalaad ayay si guud ahaan soo wada dhammaadeen howlihii kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag. Waxaa Sabtidii, habeenkii Sabtidii soo xerooday saddexda degmo ee degmada Badhan, Garadag iyo Ceel Afweyn oo si nabadgelyaha dhammaantood kusoo dhammaaday. Waxaa xalay toole iyaguna soo gebagabowday degmada Cerigaabo, gude iyo debadba, oo iyaduna si nabadgelyaha usoo dhammaatay, nabadgelyana noogu bilaabantay.
Bay kusoo gebagabowday, Ilaahayna waa naga garab qabtay. Hawshaasina maanta oo bishu 4 tahay bisha sagaalaad ayay soo gebagabowday. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa qaybteeda dambena doorashada inay sidaasoo kale Ilaahay noogu fududeeyo.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax ayaa iyaguna hadallo kooban ay halkaasi ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaa soo gebagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Sanaag, si guud guud iyo si khaasaba wuu soo gebagabowday. Aad iyo aad waxaanu uga maragnahay in gobolka Sanaag uu si fiican kaadhka u qaatay, inuu si nabadgelyaha ku soo gebagaboobay.
Maanta waxaa soo gebagaboobay qaadashadii kaadharka ee gobolka Sanaag. Waa maalin guul ah, si farxad leh bay ku soo gebagabowday, nabadgelye leh, wadajir leh. Shacbiga reer Sanaagna waxaanu halkan uga mahad celinaynaa sida fiican ee hagar la'aanta ah.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey soona gebagabeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa madaxda badan ka soo hadashay, axsaabta qaranka, barsaabkii jooga, komishankii gobolka iyo degmada noo suuro geliyey inay nabadgelyo ku dhammaato. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta oo ay bishu tahay bishii sagaalaad 4-teedii 2017-ka, waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag kasoo si nabadgelye ah oo silmiya uga soo dhammaatay kaar qaadashadii ayaa aad iyo aad runtii u soo gebagaboobay. Ilaahay baynu u mahadinay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.